Dagaalyahanada kooxda Xisbullah ayaa markii ugu horeysay waxay adeegsadeen weerar ay fuliyeen bartilmaameedyo gaar ah ka dhacay Tel Aviv ku yaala gantaalada balastiga ee loo yaqaano Fatax 110. Gantaalkan ayaa ah mid halis ah oo leh madaxyo qarxa oo culeyskoodu uu dhan yahay 500 kiilogaraam, waxaana farsameeyay Iiraan sida khubarada militarigu ay sheegayaan. Inta badan gantaalkan waxaa lagu garaaci jiray bartilmaameedyo muhiim ah, iyadoo la arkayay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay in Xisbullah ay weeraro ka geysatay saldhigyo militari, warshado wax soo saar oo militari ah kuwaas oo ku yaala gudaha Israa'iil. Meelaha la duqeeyay waxaa ka mid ah agagaarka garoonka diyaaradaha ugu weyn Israa'iil ee lagu magacaabo Ben Gurion iyo sidoo kale meelo kale oo ku yaala Tel Aviv. Weli lama ogaanin khasaaraha ka dhashay, iyadoo Israa'iil ay warbaahinteedu cadaadis ku saareyso in la qariyo khasaaraha markaasi weerarada ka imanaya dhinaca kooxda Xisbullah. Israa'iil waxay u muuqanaysaa in weeraradan ay uga aargoosanayso kooxaha kasoo horjeeda ay markaasi ka fulinayaan bartilmaameedyo gaar ah. Kooxda Lubnaan ku sugan ee Xisbullah ayaa laga dilay saraakiil iyo hogaamiyayaal sarsare, waxaana tan iyo xilligaasi ay bilaabeen in diyaarado ay gantaalo ku rakibaan isla markaana weeraro toos ah ay ka fuliyaan gudaha Bariga Dhexe ayaana ah weli mid aad iyo aad u qasan, waxaana soconaya dagaalo iyo duqeymo toos ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.